Waxaa weeye Somaliland waxaa ku soo daatay dhiig fara badan, shuhado badanaa mataqaanaa ku soo martay. Saan waxaa weeye marka Soomaali lagu bedelo hadal aadan ka fiirsan oo markaa carabku hadba mataqaanaa uu kula galo, sababtoo ah go'aanka oo maxaa yidhaha gooni isutaagga mid asaga la weydiiyey marka hore ma ahayn. Midda kale labaad waxaa weeye isagu shakhsi oo ka ahaanaya markaas oo waxaa weeye maanta haddii la weydiiyo dadkii meesha ku noolaa oo Somaliland ku noolaa, haddii la weydiiyo ayaka ayaa qaraarka iska leh. Dagaalka lagula jiro Shabaab waxaa ka horreeyay dagaallo fara badan oo kale. Dagaalku ma dhammaanayo ilaa qiyamkaas ay ka toosaan.
Daawadayaal, halkan oo ah Hotel Braar ee magaalada Hargeysa, hadda waxaa ila jooga duuliyo sare Axmed Dheere oo markaasi ah mujaahid iyo sidoo kale halgamaa si weyn Soomaalida bartankeeda looga garanayo. Axmed intaan garanayn haddaan markaa u sheego ama aan u macneeyo, waa duuliye ka tirsanaa diyaaradihii ama ciidamadii cirka ee dowladdii markaasi kacaankii militariga ahayd. Sidoo kale waa mujaahidka diiday inuu shacabka Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, uu duqeeyo oo maalintaasi awood u lahaa. Axmed waxaa tusaale ugu filan dadka qof kaste oo ka mid ah markaasi shacabka Soomaaliyeed ee awoodda leh siduu asagu uga baaqsaday inuu markaasi dhiigga iyo dhagartaasi uu galo oo shacabkiisa uu badbaadiyo. Axmed, taariikhda Somaliland dee baal dahabaad kaga suntan tahay, si weyn bay ummadda kuu garanaysaa. Bal ka warran shacabka Somaliland, maalin walba waad la kulantaa, qaarkood casuumaday kuu sameeyaan, bal ka warran arto qaabkay kugu soo dhoweeyaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan telefishinka STV uu salaamaya adiga aad ka tahay maarad Axmed Zaki. Salaan dabadeed, waxaa weeye sida su-aashaad weydiisay oo ah shacabka Somaliland ha joogaan waddanka gudihiisa ama dibaddiisa, waa dad qiimo badan oo qadarin badan oo maxaan idhaahdaa ikraam ama karam badan. Mana yani marka anigan idhaahdo wax aan sameeyey oo la dhihi karo maaragtay wax aad u weyn waayo ma jirin, laakiin karamkoodaas iyo waxoodaas ay samaynayaan oo ah maaragta takriimkaas, waa dad dhaqankooda iyo soo jireenka ah dad u samaysan yani karamkaas hidaye dhaqan u leh, taasaan u qaadan karaa maaragta. Laakiin waana wax aad u sarreeya, ama dibadda ha joogeen ama dalka gudihiisa aan ku arko, meel walba waxay ahaayeen dad aad iyo aad u qiimo badan oo soo dhoweynteedu fiicanta.
Dee shacabka Soomaaliyeed waad ka warqabtaayoo xilligan weli xaggii dowladdii Soomaaliya iyo deegaankii waad ogtahay oo dagaalaa ka socda Al-Shabaab iyo dad kale oo weli dhiiggii adigu aad ka baaqsatay waad garanaysaa. Tusaale cad waxaad u tahay qofka markaa hogaamiyaha ama awoodda leh siduu shacabkiisa u badbaadin kara oo u kasban kara qalbiyada bulshada. Bal ka warran, maxaa tala ahaan u soo jeedinaysaa hogaaminta Soomaalida?
Horta wax kasta waxay ka imaanayaan damiirka. Damiirka qofka hadduu nool yahayna, damiirkiisa howlaha uu qabanayo howlo wanaagsan ay naqaayaan. Marka waxaan aad iyo aad muhiim u ah inaan dib iskugu naqanno oon damiirkii iyo diintii iyo akhlaaqiyaadkii suubanaa inaan dib ugu dhaqanno oo aan maxaan idhaahdaa aan ubadkeenana ku barbaarinno oo aan halkaas ka soo dhisno. Maxaa yeele dhibaatada oo dhan waxay ka imaanaysaa marka laga tago qiyamka wanaagsan, diinta, dhaqanka suuban. Marka waxaa imaanaya dhibaato oo dhan aa imaanaysa. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalka lagula jiro Shabaab waxaa ka horreeyay dagaallo fara badan oo kale. Dagaalku ma dhammaanayo ilaa qiyamkaas ay ka toosaan. Mar waxaan dhihi jirnay Siyaad Barre mar hadduu meesha ka tegi lahaa wax walba waa hagaagayaan dhihi jirnay. Ma dhicin. Maxaa yeele dadkii dhaqankii iyo waxaa ka xun iyo maxaa yidhahdaa damiirkii iyo dadnimadii iyo diintii. Marka ilaa laga hagaajiyo mar walba waxaa imaanaya mashaakil noocyaal badan, wejiyadooda ha kala duwanaadaano, noocyaal badan ha ahaadaano, mar walba mashaakilaa jiraya. Saa darteed ubadka iyo qofka Soomaaliga ah waxaa laga rabaa in ay ku dadaalaan carruurta in laga dhiso dhaqanka iyo diinta Iyo akhlaaqiyaadka suuban, taasaa muhiim ah.
Axmedow, dee Somaliland shacabkeedu abaal badan bay ayaad markaa ku leedahay oo weyn, oo si weyn bay markaasi qalbiyada kaaga jecel yihiin. Sidoo kalena waad ogtahay dowladda Soomaaliya waad ka soo jeedaa. Shacabka Somaliland hadda wuxuu go'aansaday inuu noqdo dowlad madax bannaan oo hadda gooni iskaga taagta Soomaaliya inteeda kale. Dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlay, wuxuu sheegay in Somaliland aanay marnaba gooni isutaagga aqbalaynin. Hadalkaa ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mowqifka Somaliland markaad eegto, sidaad u aragtaa?
Hadalka madaxweyne Xasan Sheikh uu sheegay waxaan dhihi karaa inuu ahay waxa carabigu yidhaahdo zallat lisaan. Zallat lisaan waxaa weeye marka af Soomaali lagu bedelo hadal aadan ka fiirsan oo markaa carabku hadba ma taqaannaa uu kula galo. Sababtoo ah go'aanka oo maxaa yidhaha gooni isutaagga mid asaga la weydiiyey marka hore ma ahayn, waxay ahayd mid qaraar ama go'aan ay qaateen reer Somaliland. Midda kale labaad waxaa weeye isagoo shakhsi uu ka ahaanaya markaas oo waxaa weeye maanta haddii la weydiiyo dadkii meesha ku noolaa oo Somaliland ku noolaa, haddii la weydiiyo ayaka ayaa qaraarka iska leh asalkiisa. Maalintii hore ee 60kiina ayagaa qaraar qaato xaggaa tegey. Markaa dambe maxaa yidhahda isheeg 91kiina ayagaa qaraar kale qaatay. Marka labadaba waxay ahaayeen wax ayaga ka yimid. Saa darteed madaxweynaha waxaan rajaynayaa, madaxweynaha waxaan ku tuumaynaa inuu yahay nin oo maxaa yidhahda isheeg intellectual ah oo muthaqafa, inuu dib hadalkiisa u sixi doono, saasaan rajaynayaa. Hadalkaas wuxuu wahay hadal carabkiisa ka fakada, saasaan u qaatay aniga, laakiin ma aha hadal oo laga fiirsaday iyo hadal maaragtay ay mudan tahay Somaliland. Waxaa weeye Somaliland waxaa ku soo daatay dhiig fara badan, shuhado badanaa ma taqaannaa ku soo martay, dad badanaa ma taqaannaa dhibaato badan ay soo gaarta aan yarayn. Sidaa darteed kelimadaas kelimad ay mudnaayeen marna ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka inuu iska sixi doono filayaa oo madaxweynuhu uu sixi doono oo markaas hadalkaas ka fakaday inuu dib ka sixi doono, saasaan ku rajo weynahay marka
Taas sileeda waa xilligii Somaliland ictiraafka heli.
Somaliland ictiraafka dee marba haddii ay is ictiraafeen, waxaan aniga aaminsanahay in maslaxadda laga shaqeeyo. Horta maslaxadda maxay ku jirtaa? Maslaxadda waxay ku jirtaa iswalaashi, wada noolaasho, heshiis. Meeshii ay gelayso iyo meeshii lagu helayo iyo waddadii lagu helayana waddadaasaa la marayaa. Haddii ay tahay gooni istaag waa la marayaa. Haddii ay la heshiyo sanad ama 20 sano kadib haddii la heshiiyo waa la isku soo noqon karaa, wax dhibaata ah ma laha. Marka waxaa la rabaa meesha ay ku jirto wada noolaanshaha iyo walaaltinimada ah muqadas ah, taas keliya muqadas, wax kaloo muqadas ma jiraan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.